Waa looxu maxfuudka. Wadrib lahum masalan asxaaba alqarya. Qur-aanka yacni usluubkiisa waxaa ka mid ah amhaal buu qur-aanku keenayaa. Amhaal, amhaashuna waxyaalaha wax lagu fahmo weeye. Yani dadka markii loo caqli celinayo in wax la fahamsiiyo la doonayo si fiican ay wax u fahmaan, amhaal baa loo soo qaataa, tusaale wey. Marka tusaalooyin ayaa la siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay tusaale u samee nimankan reer Qureysheed ee xaqa lagu kari la'yahay. Asxaaba alqarya, qaryada asxaabteedii u sheeg. Qaryadaa waa yani Andakiya, yani qaryada Andakiya magaalada la yidhaahdo weeye. Yani qolo deganayd ayaa markaa miisaal loogu soo qaaday weeye. Waxay ku taallaa yani waa Shame, yani waa Syria ku taallaa. Wadrib lahum, wadrib yeel, lahum ayaga kuwan mushrikiinta waxaad u yeeshaa maalan, mathal u yeel, tusaalo iyo mahmaha u samee asxaaba alqarya, qaryada asxaabteedii wey. Qoladaas meesha Andaakiye la yidhahdee yani ku taalla magaalada weyn ahayd dadkaa deganaa. Id wakti jaa-ahaa uu u imaaday qaryadaas almursaluun, kuwa la soo diray. Id arsalnaa ilayhim ithnayn, id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim ayaga ithnayni, labaan u dirnay baa Ilahay yidhi. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Facazaznaa, waxaan ku xoojinnay, bihaalisin, mid saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii markaa la soo diray, innaa annagu ilaykum idinka ayaa mursaluun naloo soo diray, rusul naloo soo diray baa nahay. Marka rusushaas ayaga rusul bay ahaayeen oo xag Ilaahay baa laga soo diray, iyo rusulu Ciisa, yacni Nabiyullaahi Ciise rusul uu soo diray oo xawaaridiisii ka mid ahaa, dadkii khaaska u ahaayee xawaariyiinta la odhan jiray, saddex nin oo ka mid ahay ahaayeen. Labaduba waa la sheegaa, taasaana xoog badan weeye inay xawaaridii yacni Nabiyullaahi Ciise ay yihiin oo Nabiyullaahi Ciise ayaa u soo diray markaas. Marka de mar haddii rasuulka Ilaahay uu soo diray, waa rusul de. Qofka aad dirtay rasuul baa la yidhaha sidiisa. Yani rususha, yani wixii aad dirto adeega, rasuulku waa adeeg de. Marka rasuulka Ilaahay baa soo diray oy naa'ib ka yihiin, xaqi bay yaqaanaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay xaqi ka qaateen, wuu soo diray, yacni dacwuu la soo diray. Marka waa rusul rasuulka Ilaahay uu soo diray wey. Maxay yidhaahdeen? Innaa annagu ilaykum adinka mursaluuna, kuwo loo soo diray baa nahay, waa nala soo diray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa antum ma ihidin ilaa basharun, bashar mooyaane wax kale ma ihidin, milunaa annagoo kale ah. Wamaa anzala araxmaan, Allaha raxmaana ma soo dejinin, min shayin, waxba ma soo dejinin. In antum adinku ma ihidin ilaa takdibuun, kuwa been sheegaya wax kale ma ihidin, saasay yidhahdeen. Yacni adinku bashar baa tihiin, annagana lamida, waxba nama dheeridin, wax laydin soo diray ma jiro, bashar baa tihiin annagana lamida. Allaha raxmaanana waxbaba ma soo dejinin, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey oo Injiil ahaana wayba inkiraanba. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Allaha raxmaana waxba ma soo dejinin, kitaab la soo dejiyey ma jiro. In antum ma ihidin ilaa takdibuun, kuwa been sheegay wax kale waxaad sheegaysaanna waa been. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa rusushii, rabbunaa, rabbigeenna yaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum adinka la mursaluun, inna loo soo kiindiray, rabbigeen baa shaahid ka away. Ilaahay baa og. Qofku hadduu ku yidhaahdo oo Ilaahay uu markhaati gashado, waa dhaarde macna yacni ay ka dhigan tahay Ilaahay baa i og oo markhaati iga ah in waxaas ay saas aana waa ka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii, rabbunaa, rabbigeennaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum adinka la mursaluun. Wamaa calaynaa, dusheenna ma ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad inaan idin gaarsiinno mooyaane wax kaloo annagana laga doonayaana ma jiro. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa asxaabu lqarya wey.
Qoladii qaryadaas Andaakiya la yidhaahdo deganaa, innaa annagu tadayarnaa bikum, waaban idin baasaysanay wey. Intiina noo imaanin waaba iska fiicnayne, hadda abaar iyo fitnaaba na gashay, waan idin baasaysanaybo, dad yacni khayr labo ma ihidin. Tadayarnaa, waan baasaysanay, bikum idinka, lain lam tantahuu, waxan aad sheegaysaan haddiina ka harin, lanarjumannakum, waan idin rajminayna, dhagax baa idinku dilayna, wala yamasannakum, waxaa idin taabanayo, minaa xagga annaga, cadaabun, cadaabko, aliimun mu'limun, xanuujiye wey. Dhagax baaba nafta idinkaga qaadaynaa ama si xun baan idin ciqaabaynaa wey. Yacni waaban idin baasaysanayoo balaayaad noo tihiin, markaad noo imaateen abaar iyo dhibaataaba nagu bilaabatay yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen rusushii, daa'irukum, shu'migiinna iyo baasaysigiinnu, macakum, idinkuu idinla jira. Waa balaayada shirkiga iyo macaasida aad ku jirtaan weeye. Haddiiba baas uu jiro, adinkaa wata adinka. Ain dukirtum, haddii la idin yacni la idin waaniyo oo yacni xaqa la idiin sheego, xaqi baad diidaysaan miyaa? Oo dadkii xaqa idiin sheegaya wanaagga yaad baasaysanaysaan? Baas iyo balaayo adinka maciina weye, baasaysigu adinku idinla jiraa. Bal antum adinku qowmun, qoom baa tihiin, musrifuuna, xadgudbay wey. Qole xadgudbay, israaf sameeyey, yacni xaddii Ilaahay ugu talagalay ee addoommuhu lahaayeen baad gudbeenoo Ilaahay kayrkii caabudayo, shirki iyo gaalnimo iyo macaasi oo dhan ku dhex jiraa tihiin. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Marka ayagii iyo rusushii markay sidaa isu qabteen oo qoladana ay u dhaarteen, wa jaa'a, waxaa yimid, min aqsa almadiina, magaalada cirifkeeda dambe waxaa ka yimid, rajulunin, rajulkaasoo yascaa, degdegayo. Waa Xabiibu Najaar ninkii la odhan jiray. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, ittabicuu lmursaliin, ittabicuu, raaca, almursaliin, rususha la idiin soo diray raaca. Marka Xabiibu Najaar nin iska wanaagsan buu ahaa oo asagu yacni waxa ay qoladan ku dhex jiraan buu marka horeba wuu ka duwanaayo, nin caqli leh oo Ilaahayna toosiyo, hanuuniyo, oo iska wanaagsan oo cibaadaystuu ahaa. Ama ma ahee, rususha way ka soo dhaceeno markay magaalada soo gelayeen iyo asagu magaalada geeskeedu deganaaye, asagay ka soo dhaceen. Marka waxay yihiin bay u sheegeen, wuu dhagaystay, marka wuu rumeeyey. Xanuun baa hayayo, marka way u duceeyeen rusushii, wuuna caafimaaday. Markii uu markaa maqlay waxa ay qoomkiisu samaynayaan oo rusushii ugu jawaabayaan, ayuu yimid intaan rusushii la dilin, in rususha uu difaaco darteed ayuu markaa u yimid. Wa jaa'a min aqsa almadiina, madiinada magaalada meesha ugu fog waxaa ka yimid, aqsa almadiina, magaalada geeskeeda shisho wey, rajulun yascaa, rajulun nin baa yimid, yascaa, ordayo, degdegayo, waa Xabiibu Najaar. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, ittabicuu lmursaliin, rususha la idiin soo diray ee xag Ilaahay la idinkaga soo diray wanaagga idiin sheegaya raaca. Ittabicuu, raaca, man axad raaca, laa yas'alukum, aan idin weydiinaynin, ajran, ujro, walxaal hum ayagu muhtaduun ay yihiin kuwa hanuunsan, dadkana hanuuninaya. Rususha xaq bay idiin sheegayaan, waxay idinka rabaan ma jiro. Axad hanuunsan oo wanaag iyo khayr iyo hidaaye kuu sheegayo, ujrona aan kaa rabin, wax qarasho uu kaa rabo uusan jirin, axadkaa wax ka fiican ma jire, raaca wey. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Marka Xabiibu Najaar baa markaa lagu jeestay qoladii, waa asxaabu lqarya, tolkii oo dhan markaa sigay ku jeesteen oo waxay yidhaahdeen, adiguma waxaad aaminsan tahay waxa ay nimankan aaminsan yihiin? Yacni alla waaxida base inuu jiro un, ma saasaad aaminsan tahay? Marka Xabiibu Najaar jawaabtiisii waxa uu ugu jawaabay oo qoomkiisii uu ku yidhi, yaa Ilaahay noo sheegay: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun. Wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, Oo laa acbudu aana u caabudaynin alladii macbuudkii fadaranii i abuuro i khalqay, allihii i abuuray maxaana u caabudaynin. Wa ilayhi turjacuun, wa ilayhi xaggiisa turjacuuna adinka laiin soo celinayo. Marka nicmatul yani iijaadkii asaga naftiisu u tiiriyey, axadkii i abuuray aniga buu yidhi. Waxay noqonaysaa yani nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo iqraarkaas, yani saasuu naftiisa ugu tiiriyey. Wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii, allihii i khalqay, axadkii i khalqay maxaana u caabudaynin, asagaan caabudayaa wey. Wa ilayhi turjacuun, asaga xaggiisaa laydiin soo celinaya. Marka wa ilayhi yani urjac muuna dhihin oo anaa laysoo celinaya xaggiisa, ayaguu la hadlayaa. Taana waxay ku tusinaysaa yani waa tarhiibu ayaga ku cabsigelinayo axadka laydiin soo celin doono oo hadhow idin abaal marin doono, maxaana u caabudaynin. Saasuu markaa yidhi Xabiibu Najaar wey ninkii wanaagsanaa. Aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni raxmaanu bidurin laa tuqni canii shafaacatuhum shay-a. Aattakhidu miyaan yeelanayaa, ma samaysanayaa, min duunihi Ilaahay sokodiisa, aalihatan ilaahyo, ilaahyo asaga ka sokeeyo keyrkii ah miyaan samaysanayaa? Ilaahyahaasoo in yuridni raxmaan, Allaha raxmaana hadduu ila doono, bidurin dhib, laa tuqni aysan deeqnaynin canii xaggayga shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an waxba ayna tarin. Ilaahyo oo Allaha raxmaana hadduu dhib ila doono shafaacadoodu ayna waxba ii qabanayn miyaan samaysani? Walaa yunqiduuni uusan i korinayninoo dhibkaa uu Allaha raxmaana ila doonayna iga badbaadinaynin. Innii anigu idan haddaan sidaa yeelo la fii dalaalin mubiin, baadinimo cad baan ku suganahay, waan baadiyoobay markaas, waxaan dur iyo nafci midna lahayn, waxba qabanaynin. Oo yacni haddaan ilaah ka dhigto Allaha raxmaanka ee durka iyo nafcigaba xaggiisa ka yimaado, hadduu dhib ila doonana waxba aan iga badbaadin karin, haddaan caabudo kaas dee baadinimaan ku suganahay, baadinimo cad waan baadiyoobay markaa. Innii aamantu birabbikum fasmacuun, innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum, adinka rabbigiinaan rumeeyey, Rabbigiin makhluuqoo dhanba abuuray, ma aha ilaahyaan aad caabudaysaan rabbi idinma ahee, Rabbigiin waa Allaha raxmaanka ah ee makhluuqoo dhanba abuuray, ee fasmacuuni maqla, tolkaygii oo maqla, yacni rusushana raaca, dadkan idin hanuuninayo ujro aan idinka rabin ee wanaagsana xag Ilaahay la idinkaga soo diray raaca. Marka waxay yidhaahdeen ninkii Xabiibunajaar ahaa, nimanka asagaaba nooga darbo, kanaaba nooga daran bay yidhaahdeen. Marka intoodii meesha fadhiday oo inay rususha waxyeeleeyaan rabay, Xabiibunajaar unbaa hal mar lagu yaacaye, waa la derderay, meeshay ku dileen. Marka way ku tunteen Xabiibunajaar meeshuu markaa ku dhintay. Intayna nafta ka bixin ayaa waxaa la tusay majliskiisii aakharo, yacni jannadii meeshuu ka degi lahaa baa la tusiyey. Jannada gal baa la yidhi, ba asagoo naftu ka bixin baa loogu bishaareeyey, waata jannada aad geli gal. Qiila waxaa loo yidhi udkhul iljanna, jannada gal, jannada gal baa lagu yidhi. Markaasuu qoomkiisii ayuu markaa la hadlay. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qawmii yaclamuun, yaa layta qawmii, qoomkaygii iyo tolkaygii shallaytadooda yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay siduu iigu dhaafay, oo wajacalanii min almukramiin. Marka Xabiibu Najaar waxaa la yidhi markuu noolaana qoomkiisi buu yacni u naseexeeyey oo xaqii u sheegay, markuu dhimanayey oo naftu ka baxdayna ama bacda mowtihi na Ilaahay baa nooga warramaye, markuu dhintay bacdigiisna qoomkiisii yuu weli la sii hadlayaayo, hadday ogaan lahaayeen Ilaahay siduu iigu dembi dhaafay, wajacalanii min almukramiin, kuwa la karaameeyo wan wanaagsan Oo jannada lagu abaalmariyeyna uu iga mid dhigay hadday ogaan lahaayeen, saasuu yidhi wey. Marka yacni qoomkaas asxaabulqarya, nimankaa la yidhaha qaryadaha Andaakiya la yidhaahdo, qoladaa deganayd ayaa tusaale ugu soo qaad Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala qoladan reer Qureysheed, qaryadan Maka qoladan degan ee dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka bilaabatay ee ugu horreysay, rasuulkana ka hor yimid, ee waxaan aad sheegaysa waxaan aabbayaalkeena ka soo gaaranay ma aha, waxaan weligeen maqalnayna ma aha. Ajcala alaalihata ilaahan waaxid ina haadaa la shay-un cujaab. Ilaahyihii dhammaabuu hal ka dhigay. 360 ilaah baa u taallay meesha Kacbada gaararkeeda, intaasoo ilaah baaba nagu filnaan leh, ma hal ilaah keliya? Saasay leeyihiin. Marka qoladan yacni miithaal usoo qaad baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tusaalaha iyo miithaalkaasaa la siinayaa, yaa la siinayaa wey. Wadrib lahum, wadrib liyeel lahum ayaga maalan, mathal iyo mahmah u sameey asxaaba alqarya, qaryadii asxaabteedii oga sheekee. Markay sidaa sameeyeen oo Xabiibunajaarna ay dileen, Ilaahay wuu halaagay qoladaa Andaakiya deganaa, Ilaahay wuu halaagay. Jibriil unbaa lagu amrayo, hal mar ayuu ku qayliye un. Hal mar, in kaanat ilaa sayxata waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Yani waxay noqdeen dab yani damay oo dambas noqdoo kale, hal mar bay naftu ka wada baxday. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wan wanaagsan iyo yani awliyadiisa yani u carooday dartood markay laayeen, waa la halaagay. Wadrib lahum, waxaad u yeeshaa masalan, masal u samee, tusaale, asxaaba alqarya, qaryadii asxaabteedii yacni tusaale oga dhig. Id jaa'aha almursaluun, id waqti jaa'ahaa asxaabulqaryaha ay u yimaadeen almursaluun, rusushii lasoo diray ee Nabiyullaahi Ciisa uu soo diray. Id arsalnaa ilayhim, marka rasuulka yacni amar Ilaahay iyo waxyi weeye waxa uu wax ku dirayo ee uu macnaa ku socdo. Marka rusul baa Ilaahay wuxuu yacni rusul la soo diray camal sidoodii baa looga qisoonayaa. Ilaahay wuxuu leeyay id arsalnaa ilayhim, id waqti arsalnaa aan dirnay, ilayhim asxaabulqaryahaas waxaan u dirnay ithnayni, labaan u dirnay. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Facazaznaa bihaalisin, oo markaa labadii nina ugu horreysay markii loo diray oo ay beeniyeen oy ka hor imaadeen, dilna ugu goodiyeen, waa idin dilayna ay yidhaahdeen, mid saddexaad oo xawaariyiinta raggii yacni ninkii ugu weynaa ah ayuu markaa yuu diray haddana Nabiyullaahi Ciise. Facazaznaa, waxaan xoojinnay, bihaalisin, mid saddexaad baan ku darnay oon ku xoojinnay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saddexdoodii markaa, innaa annagu ilaykum adinka mursaluun, rusul loo soo diray adinka ayaa nahay, na soo raaca, wanaag iyo xaq baan idiin sheegaynaa ee na soo raaca, mursaliin la soo diray adinka loo soo diray baan nahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa antum ma ihidin ilaa basharun miluna, bini aadan annagana lamida unbaa tihiin. Rusushu waa bashar dee, laakiin waa bashar Ilaahay doortay oo waxyi lagu soo dejiyey oo Ilaahay xumaan oo dhan yacni uu ka yani ka hufay oo yani dadka ugu kaamilsan weeye. Laakiin rusushu waa bashar de, waa bini aadan. Maa antum adinku ma ihidin ilaa basharun miluna, bashar annagana lamida unbaa tihiin. Macnaha marka waxa ayaga aada yacni caqligooda uga weyn qofkii ayaga la midka ahaa oo yani sida fulaan binu fulaanu hebel u yahay, ninkaana waa fulaan binu fulaanu, see marka rasuul uu noqonaya? Masiyada keligii uu Ilaahay dooranayo oo asaga waxyiga lagu soo dejinayo say ku dhici kartaa? Bashar annagana lamid ahaa tahay, maxaa nooga duwan tahay marka adiga rasuul lagaa dhigaayo? Maxaadna dheereed, maxaadna dheer tahay wey. Marka laakiin Ilaahay iraadada asagaa leh, qofka uu dooranayo ma ayagu kala tashanaya? Iyaga kalama tashanayo. Qofku raba Ilaahay isagaa dooranaya, fadligiisa asagaa siinaya wey. Adinku ma ihidin ilaa basharu milunaa, bini aadan annagana lamida, wax kale ma ihidin. Maa antum ilaa basharu miluna wamaa anzala araxmaan, Allaha raxmaana ma soo dejinin, min shayin, waxba ma soo dejinin.
Kitaab la soo dejiyey iyo xaq la soo dejiyeyna ma jira yidhahdeen. In antum ma ihidin, maa antum ilaa takdibuun, been ma ogi wax kale ma sheegaysaan, waxaan aad sheegaysaan wax been ah, waxba ka jirin wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii, rabbunaa rabbigeennaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum adinka la mursaluun, inaan rusul la soo diraynahay. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa markhaati noo ah. Wamaa calaynaa dushaannada ma ahaanin ila albalaaqu lmubiin, ila albalaaqu gaarsiin mooyaane wax kale ma ahaanin, almubiin oo cad. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq baa Ilaahay, yani rasuulka balaaqun baa laga doonayaa, inuu gaarsiiyo un baa laga doonayaa. Haddii xaqii yacni la aqbali waayo, la qaadan waayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xisaabinaya dadka, asagaa abaal marinayo qofkii wanaagga sameeyey iyo kii xumaanta sameeyey. Abaalmarinta Ilaahay baa leh, hidaayada Ilaahay baa bixinayo. Laakiin rususha waxaa laga rabaa un waa balaaq wey, inay gaarsiiyaan un xaq. Wamaa calaynaa dusheenna ma ahaana ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin un cad mooyaane wax kale ma ahan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu tadayarnaa waan baasaysanay, bikum adinka waaban idin baasaysanay yidhahdeen. Abshirba noomiina ahayn, yacni markaad noo imaateen un ka wixii ka dambeeyey dhibaato iyo abaar unbaaba nagu bilaabatay yidhaahdeen. Tadayarnaa, innaa annagu tadayarnaa waan baasaysanay, bikum idinka waan idin baasaysanay, shar baad noo ahaydeen. Lain lam tantahuu haddiina ka reebtoobin oo iina daynin waxaan aad sheegaysaan aad noola imaateen, lanarjumannakum waan idin rajmaynaa, lanaqtulannakum bilxijaara wey, dhagax baan idinku dilaynaa. Wala yamasannakum waxaa idin gaaraya oo idin taabanaya, minaa xagga annaga waxaa idinka soo gaarhaya cadaabun cadaabka aliimun. Marka dil iyo ciqaab aada u adag bay ugu goodiyeen, inayna waxba kala haraynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii, daa'irukum macakum, baaskan aad sheeganaysaan adinkuu idinla jiraa, wax meel kale idinkaga yimid maahee, waa macaasidan iyo shirkigan aad ku jirtaan shu'migii ka dhashay weeye waxa dhibaatada idinku hayo. Daa'irukum yacni baasaysigiinu, macakum adinka maciina wey, adinka weeye. Horta isgarta. A in dukirtum haddii la idin waaniyo oo dad yacni wax garanaya aad tihiin, adinkaa dhibaatada xaggiina idinkaga timid, waa dunuubta iyo macaasida aad ku jirtaan wey. Bal antum adinku qowmun qowm baa tihiin, musrifuuna xadgudbay oo xaddii tallaabay baa tihiin, shirki iyo macaasi ku jiraa tihiin. Wa jaa'a min aqsa almadiina. Marka markay rusushina u jawaabtay, marka inay un ku tilaabo qaadaan waxay ugu goodiyeen baa dhiman un markaa oy rusushii dhibaateeyaan. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiina, magaalada geeskeeda fog waxaa ka yimid rajulun yascaa ordayoo degdegay, waa Xabiibu Najaar weye, ninkii la odhan jiray ee sidiiq ahaa weye. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qowmkayow, ittabicuu lmursaliin, ittabicuu raaca almursaliin, rususha la idiin soo diray raaca, wanaag bay idiin wadaane, adduun iyo aakharaad ku liibaanaysaane. Ittabicuu raaca man raaca laa yas'alukum aan idin su'aalaynin ajran, ujre aan idin weydiinayn, qof aan waxba idinka rabin. Wahum muhtaduun, walxaal hum ayagu muhtaduun waa dad hanuunsan. Waxay idinkugu yeerayaan waa wanaag iyo hidaayo, dariiq wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo aad ku badbaadaysaan adduun iyo aakharo bay idinkugu waxay idinku hogaaminayaan, waa hidaayo weye, waa hidaayo iyo wanaag weye. Marka waxay idinka rabaan oo kharashana ma jiro. Rusushu yacni waxba kama doonayaan dadka, ajirka Ilaahay bay ka rabaan. Ilaahay baa ajirkooda u ballan qaaday oo abaal marinayo. Marka waxay idinka rabaan ma jiro wey. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Marka markuu sidaa ula hadlay oo Xabiibu Najaar hadalkaa uu la yimid, Xabiibu Najaar bay ku jeesteen marka, oo waxay yidhahdeen, aduuma waxaad aaminsan tahay waxa nimankan ay noo sheegayaan? Marka Xabiibu Najaar wuu hadlay oo wuxuu yidhi, wamaa liya, wamaa lii iyo wamaa liya labadu waa isku mid un. Wamaa lii Maxaa ii sugnaaday? Ayu shayin baa lii oo laa acbudu aladii fadaranii, laa acbudu aana u caabudaynin, alladii macbuudka fadaranii i abuuray, i khalqay, Ilaahaygii abuuray maxaana u caabudayna? Wa ilayhi xaggiisa turjacuuna la idiin celinayo, oo dadkao dhanna xaggiisaa loo soo celinayaayo wuu xisaabinayaa. Wa ilayhi turjacuun, marka waa tarhiib, wuu ku cabsi gelinayaa. Ilaahay waa midkana khalqay ee makhluuqa abuuray, xaggiisana loo soo noqonayo, dadkao dhan la soo celinayo, xaggiisaa loo soo celinayaa, oo fa yujaazihim wuu abaal marinayaa wey. Aattakhidu, Xabiibu Najaar baa marka hadalkiisa sii wadaa, attakhidu miyaan yeelanayaa min duunihi Ilaahay sokodiisa aalihatan ilaahyo, ilaahyo Ilaahay ka sokeeyo miyaan yeelanayaa? Min duunihi, yacni min duunihi, yani waa min gayrihi, duuna Allah, yani gayr Allah wey, wix Ilaahay ka soo haray wey, yani ilaahyo Ilaahay gayrkii ah miyaan samaysanayaa? In yuridni raxmaan, ilaahyahaasoo in yuridni raxmaan, Allaha raxmaana hadduu ila doono bidurin dhib, laa tuqni aysan deeqayna canii xaggayga shafaacatuhum, ilaahyaha shafaacadoodu shay-an waxba ayna deeqayn. Hadday ii shafeeco qaadeen waxba iima tarayaan. Oo yacni maxaad asnaamtan u caabudaysaan markii la yidhaahdo, markii dhibaatada waaweyn idinku timaado Ilaahay bay isu dhiibaan, way ka tagaan asnaamta ay caabudayeen. Markay soo noqdaanna yacni oy badbaadaanna asnaamtii bay caabudayeen. Maxaad u caabudaysaan markii la yidhaahdo, waxa maha Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa un. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa xoogaa yacni shafaaco inay noo shafeeco qaadaan, Ilaahay noo dhoweeyaan. Shafeecadoodu waxba tari mayso. Dur iyo nafci Ilaahay wuxuu kula doono unbaa kugu dhacayo. Hadday kuu shafeeco qaadaan waxba kuma tarayaan, shafaacana maba leh. Yacni hadhow qiyaamaha markii la tago, axadka Ilaahay uu u idmay unbaa shafeeco yeelanaye. Yacni dee maxay shafeeco qaadaan? Waxa ay yacni ilaahyaha ka dhiganayaanbo waa wax yacni waxba aan maqlaynin, waxba aan arkaynin, aan noolayn, dur iyo nafci midna aan lahayn. Marka dadku markayna iimaan lahayn, caqliga iyo garashada Ilaahay wuu ka qaadaya. Waxa ay gacantooda ku sameeyeen ayay caabudayaan oy leeyihiin waxbaan ka doonaynaa, aan ka doonaynaa wey. Marka in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan baa Ilaahay yidhi. Xoolahoo kale noqonayaan, maalaa yacqilkay la mid noqonayaan, bal wayba kasii xumaanayaan wey, waa kasii daran. In yuridni raxmaan, Allaha raxmaana hadduu ila doono bidurin dhib, laa tuqni aysa deeqayna canii xaggayga shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an walaa yunqiduun, wuuse i badbaadinaynin, shafeecadooda ima badbaadinayso waxba, yani dhib iga yani igama shafeeco qaadi karaan, waxba igama difaaci karaan. Marka Xabiibu Najaar way dileen. Marka qoomkiisii markuu hadalkii dhameeyey waxba uma reebine, yacni dacwo kaamil ah oo waxa ay rusushii u sheegaysay ah oo dhammaystiran ayuu markaa qoomkiisa u sheegay. Markaa way dileen. Markay dileen, naftu intayna ka bixin, yacni asagoo nool ayaaba ruuxdiisii intay dilayeen baa ruuxdiisii jannada la geeyey. Saasay leeyihin mufasiriintu, yacni ruuxdiisii baaba la qaaday, markaasaa jannada la geeyey. Marka Xabiibunajaar marka wuu hadlay. Qiila waxaa lagu yidhi udkhul iljanna, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi markaa yaa layta qawmii yaclamuun, yaa layta qawmii, qoomkaygii shallaytadoode, yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay sida uu iigu dembi dhaafay. Maxaa yeele iimaankii uu la yimid ee dhabta ahaa ee rusushii uu raacay si dhabana uu yacni u rumeeyey, qoomkiisina uu u bandhigay, yacni uu u naseexeeyey, weliba uu u naseexeeyey, yacni sidiiqiinta yacni ayuu ka mid ahaa Xabiibu Najaar. Yaa lagu abaalmariyey in jannada yacni naftiisii markii ayadoo nafti ka bixinbo dhibkii loo geystay Ilaahay dartii baa loo dilay, soo maha? Jannadaa la yidhi gal. Qiila waxaa lagu yidhi udkhul iljanna, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qowmii yaclamuun. Marka Xabiibu Najaar waxaa la yidhaha qoomkiisibuu u naseexeeyey, markuu noolaana wuu u naseexeeyey oo dacwaduu u bandhigay, markuu dhintay bacdigeedna wuu u naseexaynayaa oo qoomkiisii inay wax fahmaan oo hadday ogaan lahaayeen waxa Ilaahay igu abaalmariyey iimaankay qaadan lahaayeen buu leeyahay, way qaadan lahaayeen. Marka qoomkiisii buu u naseexaynayaa xayan wa mayitan wey. Yaa layta qowmii, qoomkayga shallaytadoode, yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay sida uu iigu dembi dhaafay oo wajacalanii uu iiga yeelay min almukramiin, kuwa la karaameeyey, Ilaahay agtiisa karaamada ku leh ee abaalmarinta wanaagsan la siiyey wuu Ilaahay iga mid dhigay subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.